Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay maalmo ka hor la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Ciidamadu waxa ay wadaan sifeyn lagu sameynayo gudaha deegaanka si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanka. Deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose waa deegaan istiraatiiji ah oo islamarkaana dhaca xeebta u dhexeysa Jasiira iyo magaalada Marka.
Allah subxaana watacaala ku mahadsan. Deegaanka Jili Markaa joognaa, Marka ilaa Xamar xor waaye, deegaanadii saasay ku xoreysan yihiin. Insha Allah qolyihii shabaabkiina duurkaana lagu ceersanaa. Insha Allah deegaanadiina hadda waa nabad.
Sidoo kale howlgallada duufaanta aamusan ayaa si dardar leh uga socda guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Maanta waxaa deegaankan soo booqday mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha halkan joogtay ayaa halkan ku soo dhoweeyey, iyagoo si guud ugu warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankan xoreeyey ayaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyey, iyagoo ugu horreyn halkan ka jeediyey kelmado ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee deegaanka, iyagoo sheegay inay weli wadaan sifeen dhanka amniga ah.
Deegaan xeebeedka Jilimarka howlgal waqti badan socday oo ilaa iyo Dhanaane iyo Gandarshe iyo Jilimarka Buulanaagay eedaas oo dhan looga xoreeyay cadowga Khawaarijta Al-Shabaab, looga sifeeyey, bacdi haddana loogu bacsanayo dhulka hawdka ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada qaranka, geesyada qaranka iyo dadka deegaanka iyo maamulka oo garab taagnaa intaas, ciidanka garab taagnaa, la shaqeeyey, geedkii ku jiraan tusay, geedkii ay geli jireen tusay, ceelkay biyaha ka cabi jireen tusay. Ayagana oo maamulka iyo ciidamada deegaanka oo wada jira aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Waa la guuleystay, waddankan waa xor. Lacagta gaarigii ka taga Marka ka tegey Xamar buu toos ku tegey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marka ahna taliyaha nabad sugidda ee degmada Gaashaanle Maxamed Sheekh Xasan oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay qaataan doorkooda kaga aadan gaar ahaan ciidamada deegaanka.
Annaga ciidan aan meel geyno aan la'nahay 2000, 3000, 4000 oo deegaankan markii eeridan ilaa isinaa joogay. Waxaan rabnaa eeriyada la qabtay, Ilaahow jasiira Allah ka dhigo, intaanoo dhan ciidan ku filan waa haynaa in nagala soo fufududeeyo magaalada maxay karta ay soo geliyaan meeshaan waa rabnaa. Annaga waxaan ku caawinaynaa ciidan deegaan hubkood wato, qori nooc kasta leh. Keliya waxaan rabnaa in la ogaado, la yidhahdo meel heblaay taga, meel heblaay taga, meel heblaay taga.
Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed oo sheegay ka maamul ahaan inay qaadan doonaan doorkooda. Waxaa kaloo hadlay guddoomiyaha deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wadajir ayay baaq ugu direen dadka shacabka inay deegaankooda ugu soo laabtaan.
Ugu horeeyo taliyaha qeybta Jareere iyo taliyaha guuta 14 Oktoobar Korneel Muunye, taliyaha maxaa la nabadsuuda degmada Awdheegle iyo taliyaha nabadsuuda degmada Marka, ana gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan lamaha amniga ee degmada ayaa ku soo howlgalkan ku sugan. Waxaa waaye mahad celinaynaa. Aadaan u faraxsanahay annaga ka maamul ahaan, ka maamul degmo ahaan aadaan u faraxsanahay in bulsho oo intaan sanood oo saan loo haystay oo intaan dhibaato loo geystay oo maanta MCH aan haysan, aan hal iskool aan haysan, hal xafiis oo maxaa leeyahay ay dhiseen oo bulsho u dhiseen ay haysan. Aadaan ugu xumahay adigaas oo loogu dul qaadan. Aadaan ugu faraxsanahay maanta laamaha amniga ee maxaa leeyahay qalab ciidan qalabka sida aadaan u mahadsantiin ka maamul ahaan iyo deegaan ahaan anaga waa idin garab taaganahay. Meeshaan horta aadaan ugu xumahay maanta hadduu maanta gudoomiye Waafu joogi lahaa, Ilaah u naxariistay, oo deegaanka in badan kasoo shaqeeyey oo maanta u arki lahaa eeridii maanta uu ku hami jiray in nabad tahay hadduu noolaa lahay. Taas waxaa waaye qadartii ay ku dhacday oo uu ku dhintay. Isagana waxaa leeyahay Ilahay naxariis janna Allah kaa siiyo. Dadkii kaa dambeeyey aa maanta deegaanadan saa u xoreeyeen, dadkii aa dhaaftayna waxaa waaye kaalintoodii mug laheed ayadana waa qaateen oo taliya Maxamed Sheekh uu horeeyo. Waxaa leeyahay dadka deegaanka oo deegaanadan ku nool oo Dhanaane iyo Jilmarka iyo Gandarsha ku nool, waxaa leenahay deegaanadii kusoo laabta. Meel kasta oo Dhanaane ay kamid tahay iyo Gandarsha ay kamid tahay, insha Allah dadka deegaanka inay kusoo laabtaan, waxay ay dowladnimo ku heli lahaayeen iyo maxaa leeyahay fadhigooda inay ku helaan deegaanadooda lagu siiya. Annaga aan ballan qaadayna hadduu Ilaahay yidhaa. Haddii ceel ahaan lahayd ceelasho waa loo qodaa, haddii MCH ahaan lahayd MCH meesha waa loogu furaa, haddii xafiis waxbarasho iyo maxaa leeyahay iskool waxbarasho maxaa leeyahay haddii ahaan lahayd, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa annagana waa kaalinteeda weyn aan qaadanayna in meesha iskool loogu dhiso iyo xafiis deegaanka loogu shaqeeyo in la sameeyo rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaa. Dadka deegaanka waxaa garab ay idin yihiin iyo gaashaan ay idin yihiin, dad caqabad in ku ah ma noqonayo hadduu Ilaahay yidhaah. Annagaa horjoogo ah, annagaa maxaa leeyahay aan matalna ummaddan hadduu nafta Ilaah noo simo. Waxaa salaan diiran idinka wadaa maamul gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Najax, waa halkay saaxiibkay oo maanta oo salaan diiran idinka wadaa.
Oo aad ugu faraxsan in maanta deegaanadan iyo deegaanadan degmada hoos taga in la xoreeyo, cadow laga xoreeyo, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo asana aad u hambalyeynana ciidanka qalabka sida dhammaantooda ee ciidamada deegaanka ee maanta xurta ah ee deegaanka xurta ka dhigay ee si nabad ah ula wareegay. Insha Allah inta dhiman insha Allah waa dhammaystir doonaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Aweys Muumin Xasan Aweys, okay, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.